Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, goor ay idin tahay baha idiin wacnaado waqtiga iyo waayuhu. Bini aadanku waxaa jira mararka qaarkood oo aanu ilaawin noloshiisa waxyaabaha soo maray, gaar ahaan marka xilliga yaraantaadiina waxaa jira sheekooyin aanad ilaawin. Waxaan xasuustay sheeko gabadh aan isku kalaas ahayn ama aan isku fasal ahayn. Inantaasi waxay ahayd agoon iyo rajo. Waxay ku noolayd duruuf aad u adag. Waxa ay la noolayd eedadeed oo ay aabaheed wada dhasheen. Duruufta ay ku noolayd waxaa ka mid ah school feega waxaa lagu yeeran jiray 5-6 bilood, markaasaa maalin walba dabadda la istaajin jiray. Maalmaha loo baahan yahay inaan uniformka iskuulka lagu iman, sida maalmaha muraajacada oo kale, iyadu wallahi waxaan xasuustaa iyadoo uniformkeeda xidhan bay iskuulka iman jirtay. Waxyaabaha kalean xasuusta waxaa kamid ah qadada, quraacda, saacaha, waxyaabaha caruurta lasoo siiya bogosyada yar loogu soo rido. Oon xasuusto hooyo intay salaada hore hore kacdo inay noo diyaariso, qof walba bogoskiisa iyo shidadiisa iskugu dul rido. Iyadu intaa midna may haysan oo may heli jirin. Waxyaabaha kale waxaa kamid ahaa inantaasi aan arki jiray kalsoonida ayaa inanta laga dilay. Hadday is tiraahdo hadal oo macalinka yacni su-aal uga jawaab ama sharaxaad bixi, marka waata macalinka wax ku weydiinayo, saas may samayn jirin, way cabsan jirtay, iyadoo naga xariifsan anaga intay doonto. Haddii aan odhan lahaa reerka ay la nooshahay waayo ama duruufba iyaguba ku sugan yihiin, reerka anagaa jaaraan ahayn ama jaar ahayn, inanta bes baan wada raaci jirnay. Waan garanayaa si fiican reer dee nolosha dadku haystaan oo kala haystay ahaayeen, oo la odhanayn maanta waxa u geysay wax la-aan ama lacag la-aanba, yani saas u samaynayaan. Maalin baanu isxilqaanay aniga iyo hablo kale oo aanu isku fasalnahay. Kadib waxaanu samaynay inaan usoo iibino maryo ama dhar. Dharkaas waxaan ugu talagalay inay xidhato, bal sida anagoo kale usoo labisato. Waxay tiri, "Maryahan haddaan idinka qaato, eedaday way idilaysaa, waxay odhanaysaa ma dadkaad ku tiri lacag ma haystood soo dawarsatay, markaa ma rabo inaan qaato, bad haygelinina." Hooyadii baan kala sheekaystay oo sheekadeeda u sheegay. Marka waxaan ku heshiinay anigii hooyo inaan inanta soo kaxaysano, anaga ay nala noolaato. Haddana dhinacyo badan markaanu ka eegnay, waxaanu ka cabsanay inay reerkuna dacweeyaan oo boolis intuu noo yimaado uu idhaahdo inan yar baad reer ka xadeen ood guriga iskaga haysataan. Taasina way noo suurtageli weyday. Waxaan ku xasuustay haddaba inantaas duruufta intaa lee ku sugan. Xalay anuu akhrisanaya Suuratulfatx, "Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina", bay qubigu soo tiraahday inantaasi, sababtoo ah suuraddaasay jeclayd. Suuraddu waa suuradii diira tilmaamayso Nabi Maxamed caleyhi salaam loogu ballan qaadayo inuu meelo waaweyn furan doono sida Maka oo kale. Haddaba duruucda sheekadaydu waxay tahay, waryaadhaheen, korniinka caruurta ama qofka biniaadanka ahay afar marxaladood buu maraa marka maskaxda biniaadanka laga hadlayo. Four planes of development baana loo yaqaanaa. Planeka koowaad waxa weeyaan qofku marka uu yahay 0 ilaa iyo 6 jir. Planeka labaad waa 6 jir ilaa iyo 12 jir. Ka saddexaadna waa marka qofku 12 jir gaadho ilaa iyo 18 jir gaadhayo. Ka afraadna waa 18 jirka ilaa 24 jirka, oo xilliga dhalinyaranimada ay bilaabmayso. Labaana ugu muhiimsan baa haddaba la dhahaa. Waa ka koowaad oo waa ka ilmuhu markasta uu ku weydiinayo, waxuu leeyahay, "Waa maxay waxani? Magacan iiga jawaab. Midabkani muxuu yahay? Tani ma shimbir baa?" Wuxuu rabaa inuu koro oo nolosha la qabsado oo wuxuu ku hadli lahaa aad bartid. Ka saddexaad ayaa isaguna muhiima baa la dhahaa, waayo ka labaadkii wixii aad soo barto horuu ku dhaqmaya. Waa xilliga uu qofku qaan gaarayo, marxalatul muraahiqa ama adolescence loo yaqaano. Marxaladaas ilmaha yar hormoono kala duwan baa jirkiisa ku yimaada. Wuxuu u baahan yahay qof caawiya. Wuxuu soo arkaa inuu qof weyn yahay, isagu wax kasta qabsan karo, laakiin weli wuxuu u baahan yahay caawimaad. Marka haddii qofka kalsoonida ka disho oo maskaxda ka abyuusto, dee noloshiisii dambe ayay dhibaato ku keenaysaa. Haddii qof Ilaahay ku baday oo gurigaaga inuu ku noolaada ay tahay, oo ama agoon ha ahaado ama rajo ha ahaado ama reerkooda miyi ha deganaadaan ama duruuf kaleba ha jirto ood u haynaysa adigu, koleyba duruuf baa jirto gurigaaga qofka ugu noolaanayo kusoo mutaye, dee saa ha u gelin. Xataa inanta waxyaabaha lagu sameyn jiray waxaa ka mid ahaa xiliyada muraajacada ee jimcayaashoo kale iskuulladu fasaxyeen, imtixaanadu soo dhawaadaan, mararka qaarkood annagaa guruubya qabsan jirnay. Anigoo kale waxaan ku ficnaa chemistrygo, ardayda aan isugu yeeri jiroon u dhigi jiray. Ardayda kale oo maadooyin kale ku ficnaa, anigu saasoo kale waan soo xaadiri jiray, waan iman jiray. Iyada looma ogolayn. Waxaa lagu odhanaya shaqada gurigaad ka dhuumanaysaa. Maalmaha xitaa iskuulka laysku reebaa jiri jirtay oo xilliga qadada oo kale iskuulka la joogo waxaa la odhan jiray, "Waxaa been baad sheegaysaa ee soo noqo, waxaas waxba kama jiraan, shaqada gurigaad ka dhuumanaysaa, guriga masaxo, guriga xaadh." War hadduu qofkaasi duruuftaasi ku baday, Ilaahay ka cabso. Waxaa laga yaabaa qofkan aad adigu dhashay ee aad koolkoolinayso inuu kaaga wanaagsanaado, isagu xajka ku geeyo, ganacsi kuu furo, nolol wanaagsan kuu sameeyo, kaa saaro noloshaad maanta ku sugan tahay. Weliba dumarow gaar ahaan, dee inagaa guryihii joogna, aynu Ilaahay ka cabsona, carruurta inaan kala gudbinin. Sheekooyinka iyo kuwo kasii xun baa guryaheena ka jiro ka socda. Ragowna ciyaalka guryahayda kula nool ee aydaan dhalin idinku ogaada duruuftay ku sugan yihiin. 29 xanuuna meelay ka yimaadeen aanaynan garanayn baa qofka ku dhacaya, sababtoo ah qof gurigaaga jooga ayaa lagu dulmiyey oo saa loo galay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajeynayaa sheekadan inayn dib isugu noqono, qof kasta uu la noolyahay qof aanu dhalin uu bal maskaxdiisa ka shaqaysiiyo.